Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay in sharaftooda iyo karaamadooda meel looga dhaco the one and the only legend Bilal iyo the one and the only legend Godgesay and legendary waxa waaye Malabo, saddex qof oo miisaan culusa, dhalinyarada magac iyo maamuus ku leh, qaranka Soomaaliya matalo, in horta loo gafo, sharaftooda laga qaado, aad iyo aad uga xumahay. Dadka u gafaya xitaa ajnabi haddii aan waxba naga bai lahayn, dad walaalahayna Soomaali oo naga dhashay aa ku dhegan. Waxa waaye xitaa wax ma soo baaraan, wax ma soo akhriyaan, waxay isku leeyihiin shirka adduunka oo lagu casuuma iska leeyihiin. Xitaa shirka shir miya, seminar miya, forum miya, wax xataa ma og. Dhalinyarada social media iska maqleen hataa. Marka waxaa ka xumahay waxaa waaye, walaalayaal, shirka waa kana, waa idin fasiri doonaa. Shirna maahane, waxa waaye forum waaye, waana marka ugu horreysay oo la qabto waaye. Micnaha waxa waaye wadamada Carabta waaye, Jaamacadda Carabta maaha, wadamada Carabta waaye. Wadamada Carabta dhalinyaradooda waxa waaye aa loo qabto, waa faras waaye. Mujeedido akhriya halkaas, waa marka horeysa Rabaad lagu qabto, waa dalka Morocco waaye. Macnaha in la hormariyo dhalinyarada social media, macnaha siday u isticmaalaan, macnaha waxyaalaha xunka laga celiyo, in waxyaalaha naceebka ku jiro oo kale, sida mataqaanaa in kicinta bulshada, isku dirka oo kale, mataqaanaa xaasidnimada oo xumaanta la faafiyo, xaasidnimada loo faafiyo, waxaasoo dhan waaye. Macnaha horumarka dhalinyarada Carabta waaye, wadamada Carabta. Macnaha annaga ku jirnaa, Carabtaan ku jirnaa, in lagu horumariyo. Waxaa soo socda shir kale, waxaa soo socdo waddan kale Afrika lagu qaban doono, Morocco badanta in lagu qaban doono. Waxaa la qabanaa sanadka dhamaadkiisa la qabanaa, December la qabanaa 2026-ka. Wadamada Africa waa 54 dal, continent, waxaa la dhahaa continental in African, waa 54 dal Africa aa loo qabanaa. Waxa waaye sanadka dhamaadkiisa Morocco in lagu qabanaya jeclahay. Kaasna wuxuu noqonaa kii Africa uu noqonaa. Macnaha waxa waaye barnaamijka waa barnaamij Morocco hadda ay bilowdo waay. Marka maanta annagay sharaf noo tahay, maanta annagay sharaf iyo wanaag noo tahay, maanta Bilaal iyo Godgese iyo Malabo inayna matalaan. Macnaha barnaamijka barnaamij qof jaamacad ka soo baxay uma baahan. Waxaa loogu talagalay dadka saameynta ku leh dalkooda, macnaha social media, dhalinyarada. Bilaal nin saameyn la waay. Bilaal taariikhdiisa waa idin sheegi doonaa. Ninka waa ninka oo la rabay in dhibaato loogu geysto, sida ogtihiin, dhaawac xun uu ka badbaaday, Allah badbaadiyey, oo Ilahi subxaana watacaala badbaadiyey. Waxa waaye mataqaanaa Malaba waa aragteen, gabar sumcad iyo sharaf kula waay. Goodgeysayna wuxuu ka mid yahay dadka talentiga leh oo waqti yar intuu soo galay TikToka, maantana wuxuu ka mid yahay dadku number one asig Mursal ugu horeeyo oo 3 milyan oo xoogaa haystaa. Fiiri, macnaha waxa waaye dhalinyarada, dadka caanka wadamadooda, dhalinyarada saameynta kule social media lagu dhahay, macnaha lagu casuumi. Waa waxa waaye forum waay, waa dood raba in lagu horumariyo dhalinyarada waay social media. Intaas le waay, wax jaamacad la yidhaahdo iyo wax cilmi la yidhaahdo iyo wax shaqay kule ma jirto. Macnaha waxa waaye xaasnimo ah lagu leeyahay qof. Bal hadda yaa loo diraa qof jaamacad ka soo baxa la diraa? Nin jaamacad ka soo baxay maxaa loo diraa? Shir maahan oo jaamacad maahan, shir waxbarashana maaha kan. Qof jaamacad ka soo baxan uma baahan. Taas waa fahanteen, walaalayaal. Hadda waxaan fahanaa marka Bilaal. Marka Bilaal waxa waaye madaxweyne Farmaajo waa nin Daarooda asoo joogo. Bilaal waa ninka Farmaajo asoo Daarooda joogo ilaa Gedo tagaay waay, dadkiisa oo walaalihii Soomaaliyeed Mareexaan u caawinayo waay, oo gargaarka u aragta oo samafale wax weyn ka qaatay. Waxaan ku dhahay Bilaal waa ninka Hargeysa tegi waay. Soomaalinimada iyo qarannimada waxa waaye in loo istaago, oo waata asoo Hargeysa taagan calanka waa ninka soo qaatay waay. Geesinimo iyo karti meeshuu ka muujiyey, waa tii la xiray. Waxaas waxba uma arkin, waa lasoo daya, Xamar oo imaaday, hooshiis meeshuu kasii waday. Bal hadduu fiirso, waa nin dhalinyarada saameyn kula waa nin horumarka sameynayo waa. Cadow badanaa jiro horumarkiisa ka xun, waxba ma ka qaadayaan. Macnaha sideedaba qofka markuu dadaal badan yahay, karti uu leeyahay, dadnimo uu leeyahay, waxa waye cadow iska jiro, cadow iska jiro. Maanta haddii dad ku dhegan oo kale, maanta haddii la dhaho Bilaal waa fadhiisanaya, kaalay Bilaal qabta, Ilaahay diinta inaa bay ii sheegin, hal sac ma yar tahay? Hal sac qoraxas Muqdisho ma istaagi karaan. Bilaal waa ninka qoraxda Muqdisho istaagayo waay, qof soo dhaweynayo, waxa waa qaranka u adeegayo, quruxda qaranka, quruxda Muqdisho horumarkeeda ka shaqeynaya. Bilaal ninkaas waay. Hal maanta haddii loo gariiqaan nin maalin ku dhegan soo maaha ninkan gariiqaanow kaale hal maalin fiiri, wax maahan, hal maalin hataa maahan. Gariiqaan 2 sac keliya kaale banaanka istaag, Muqdisho istaag, istaag Muqdisho istaag, ama airport istaag, ama meel lagu banaanbaxayo, ama marka ama horumarka qaranka Soomaaliya lagu shaqaynayo, ama qof lagu soo dhaweynayo, gariiqaanow istaag. Maanta $2,000 hataa lagu siinaya, kaale istaag. Wallahi bila tala inuu istaagin, inaa bedi sheegin, saasuu isaga qaylinaa. Saas waay macnaha waxa waxnama qabanayaan, afka waa iska qaylinayaan. Ninkan wuxuu qaranka usoo qabtay iyo wuxuu usoo adeegay, Bilaal wuxuu mudan yahay bil sharaf in la dhaho Bilaalow thank you, asoo nin aad iyo aad u yar. Wallahi Bilaal bedi sheegin wallahi. Marka waa visionka, aragtida waxa waaye dhalinyarada mustaqbalka waa Bilaal. Ninka ka xun abo wax kale laguma qabanayo. Waxaa samaysaa sakiin intaa jajarato, laq laq laq, ilaa wax kale laguma samaynayo. Cid celi karto Ilaah subxaana watacaala ma jirto. Bilaal waa tegey. Ha, waxa waaye waa kasoo noqosho ma lahan. Waxaa soo haray Goodgesey. Goodgesey Cabdullaahi alla magaciisa.
Nin firfircoon, nin dhalinyarada jecel, waa sportska, horumarka sports ka shaqeeyo, arrimaha bulshada ka shaqeeyo, nin wanaag soo gudbiyo, nin aad aad u fiican, dabeecad iyo karti waxa waye aad aad u fiican waa Cabdullahi. Asagane mataqaanaa maanta waa kaasa, asagana waa kaasa, maanta qarankii dadkiisa u shaqeynaya. Malaba waa u taqaanin, gabadh dhalinyaraha firfircoon oo maasha Allah waaye. Intii ayadana maalin walba u taagan tahay qarankeeda inay u shaqeyso, ayadana way mahadsan tahay. Walaalayaal, saddexdan qof waa saddex qof oo saameyn dhalinyarada Soomaalida kule waaye social media. Waxaa lagu casuumay markuu horreysay oo shirka Carabta waxa waaye dhalinyarada loo qabtay waay. Micnaha wax oo weyn hataa saas maahan, waa 2 maalin soconaa. Shal xalow soo dhamaaday, maanta xoogaa dalxiisay magaalada isaga joogayaan, cawada aan beriyay soo noqonayaan. Waa 2 maalin le waa bis, waa Isniin iyo Talaado ah bis. Balaad u fiirso meeshay ku qoran tahay, Ingiriis oo taqaana akhriye. Micnaha waa shirka ugu horreeya lagu dhahay, martigeliyaha ugu horreeya Marocco ee martigelisay, wasiirka dhalinyarada iyo wasiirka mataqaanaa dhaqanka iyo dhalinyarada sportska Morocco macnaha furay. Waxa waaye mataqaanaa madaxa meesha joogtay oo professional oo jaamacadda uga soo baxay, mataqaanaa horumarka waxa waaye dhalinyarada waxa waaye aad joogto aa khudbaynaysa oo ayagoo dhegaysanayay bis, macnaha fikradaha iyo fikradooda, macnaha social media aragtida iyo dhalinyarada horumarkooda ay fikradooda gudbinayaan. Bilaal waa gudbiyey, Malab waa gudbisay, Godgiisa, kuwa kale oo lagu casuumay ayagana wadamada Carabta ka imaaday, ayagana sidoo kale waa gudbiyeen. War maanta anaga sharaf noo tahay dadkaas saa qurux badan leh, Cabdullaahi iyo Godgesa iyo mataqaanaa Bilaal iyo Malaba, inayna matalaan anaga sharaf noo tahay. Balaad u fiirso, sharaf iyo karaam anaga noo tahay. Waxa waaye inay ayagana matalaan wax oo jaamacad iyo wax waxbarashana ma jirto. Haddaa Ingiriis taqaanid, meeshay ku qoran tahay qoraalka waa kaasaa. Qof jaamacad ka soo baxay iyo qof cilmi looma baahno. Shirka adduunka xitaa dadka wax ma soo baara mugta Soomaalida, wax ma soo baro, wax ma soo akhriyaan. Shirka adduunka iska dhahayaan, shirka adduunka waxaas u maleeyaan. Waa seminar hataa ma waa forum, waa dood lagu horumarinaya dhalinyarada oo loomaala soconayso waay. Intaasaa loo quuri waay. Ilahay ku dhashay. Marka horumar aan urajeynayna, khayr aan urajeynayna insha Allahu tacala. Waxa waye Soomaaliya dhalinyaradeedana ha noolaadaan. Asalaamu calaykum.